TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Adeegyada Royal TV.
Ku xayeysiiso.
Kobci ganacsigaaga.
Barnaamijyo iyo warar taya leh.
Iyo dhammaan adeegyada aad uga baahan tahay Royal TV.
Samayn karaa, oyaa samayn karaa. Badeecadaha raagay ruqaansan waayiyo xayeysiis runoo saxa dadka yaa u samayn karaa, oyaa u samayn karaa.
Royal TV,
Runtayaa caddayn karaa.
Royal TV,
Hadal reeban yaan odhan.
Haddaba nagala soo xidhiir telefoonada iyo iimaylada shaashada ku qoran.
Caddayn karaa.
Royal TV,
Hadal reeban yaan odhan.
Royal TV, wehelkaaga mar kasta iyo meel kasta.
Royal 24.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waacana khiyaartani daawanaysa, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka oo idinkaga imaanay stuudiya TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka dhacdooyinka waxaad ku daawan doontaan qodobada la xiriira madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya aysan qayb ka noqon doonin dhinacyada isku haya magaalada Kismaayo. Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa waxa uu kulan la qaatay ergeyga Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen horumarka Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho toddobaadkani waxa ay ku hakiyeen mooshin ay soo gudbiyeen xildhibaanada qaarkood ay ku hayeen wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Afhayeenka ciidamada AMISOM ayaa waxa uu sheegay in howlgal xoogan ay ka bilaabeen degmooyinka gobolka Banaadir, kaasi ay ku sugayaan ammaanka magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan mar kale iyo barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka. Mar kale kulan wacan khiyaartan daawanaysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya aysan qayb ka noqon doonin dhinacyada isku haya magaalada Kismaayo. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in magaalada Kismaayo uu ka jiro isqabqabsi la xiriira dhanka maamul sameynta deegaanada Jubbooyinka, waxaana madaxweynaha hadalkani uu jeediyey xilli uu ka qaybgalayay xalfad lagu furayay xarun agoon ay hirgelisay hay'ad ka mid ah hay'adaha Turkiga ee u gargaaraya shacabka.
Taas markaa intaa uga baxo, haddii aan usoo noqdo baryahan iyaduna muxuu ahay arrinta ku saabsan gobollada laisku yidhahdo Jubbooyinka, magaalada Kismaayo haatan uu ka socday waayahan shirar iyo wax kala gooni ah muddo 5 bilood ah ayaan waxaan mar walba isku dayeynay waxa magaalada Kismaayo ka socda inaan qurxinno, in aan ka dhigno wax loo wada dhan yahay, inaan ka dhigno wax waafaqsan dastuurkeenna, in laga dhigo oo loo qurxiyo wax u adeegaya dadka deegaanka degan. Waxaan ka digaynay in kala qaybsanaan iyo dadka qaarkiis in la riixriixa iyo aanay qurux badan ku imaanaynin. Maantana waxaa muuqato ifafaalihii wax badan oo ka digayna ah meesha inuu kasoo muuqdo sii kala qaybsanaan, dadka qaarkiis gooni loo sii kala istaago, qolaba meel ay istaagto oo mushkiladdu shalay meeshii ay joogtay meel kasii culus maanta ay tagto. Welina waxaan isleeyahay rajadu ma dhammaanin, way fiicantahay, waxbaa la qaban karaa. Ayadana waxaan doonayaa mashruuca Kismaayo ka socday inaan loo dhammaynna waxaa daliil u ah waxa maanta ka soo baxay Kismaayo oo ka jira daliil u ah inaan wax loo wada dhan yaho dadka deegaanku ay wada leeyihiin, inaanu ahayn dadkii dadka ku beerlaxawsanay dadka deegaankaa wada leh. Walaalayaal, waa taasaa, way caddaatay dadka deegaanku inaanu leeyahay. Haddii dadku deegaanku wada leeyahay, dadka deegaanka degan waa dad aad iyo aad u qiimi badan, waa dad dhaqan leh, waa dad maxaan ku dhahay xeerar leh oo isgaranayo oo isla soo noolaa ebidkood, inay isla noolaadaanna rajo ka qabo. Waa wiil iyo abti, waa muxuu ahay inan iyo sododiis iyo sodogiis, dad xumaan ku samaysan meesha ma joogaan. Laakiin wadda aan habboonayn markii dadka lagu leexiyo waxaa ka imaanaya. Maanta marka meelaan joognaa ayaduna aan hadda inaan ka tashanay u baahan tahay.
Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa waxa uu xafiiskiisa kula kulmay ergeyga Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ergeyga ayaa waxa ay ka wada hadleen horumarka Soomaaliya iyo howlgalka ciidamada AMISOM ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Wasaaraha oo ugu horeyn la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in Midowga Afrika ugu mahadcelinay garab istaaga ay u sameynayaan dowladda Soomaaliya.
Saakay xafiiskayga ku yeelanay shir aan ku taabanay arrimo dhinacyo badan leh AU ambassadorkeeda Soomaaliya, islama markaasna madaxa AMISOM ee Soomaaliya. Runtii AMISOM waxay nagala shaqaysaa howlo dhinacyo badan leh ee dib loogu nooleynayo Soomaaliya, dowladnimadeeniina ay si rasmi ah dib noogu soo laabato. Aad baanu raalli ka nahay shaqooyinka badan oo ay AMISOM nala qabato, aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaana rajaynaynaa in maaragtay ay noqdaan kuwo miro dhala si micno leh Soomaaliya ugu qabsooma. Sidaas oo kale waxaanu ka hadalay umuuro badan oo la xiriira xagga siyaasadda, la xiriira xagga iskaashiga, la xiriira xasilinta dalka, oo sidoo kale la xiriira umuuro badan oo Soomaaliya iyo mishinka jooga Soomaaliya ee AMISOM sidii ay howlahooda si ugu guuleysto ay ugu dhammaan lahaayeen. Dhammaan umuurihii aynu ka wada hadalay meel fiican ayaanu isla dhignay. Waxaana rajaynayaa sidii uu horay ugu ahaa iskaashiga AMISOM iyo dowladda Soomaaliya inuu noqdo mid lagu guuleysto, taasina way muuqataa.
Ergeyga Midowga Afrika Soomaaliya u qaabilsan Maxamed Aladiif oo dhankiis la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in mar walba Midowga Afrika ay garab taagan yihiin Soomaaliya, waxaana uu sheegay in garab xoogan ay ka siin doonaan sugista ammaanka magaalada Muqdisho.
Du soutien indéfectible de la AMISOM à l'action de son gouvernement.
Will be backing the actions of the Somali government.
Le mandat de la AMISOM, c'est de soutenir le gouvernement.
AMISOM's mandate is to back the government.
Et nous allons effectuer ce mandat dans toute sa plénitude.
And will implement that mandate fully.
Pour le reste, comme je vous l'ai dit, nous allons fêter les 50 ans de l'Union africaine.
For the rest, we'll be celebrating the 50th anniversary of the African Union.
On a profité pour avoir quelques échanges avec le Premier ministre sur cette question.
Mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay hakadgeliyeen mooshin ay kasoo gudbiyeen xildhibaanada qaarkood ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Kulan mudanayaasha baarlamaanka ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho oo shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxaa lagu shaaciyey in la hakiyey mooshinkii ay xildhibaanada qaarkood ku wadeen wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Sidoo kale Jawaari ayaa waxa uu tilmaamay in xildhibaanada mooshinka kasoo gudbiyay wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka tiri badan yihiin xildhibaanada taageersan sii socodka xukuumadda Saacid.
Si serious ah inaan mar walba aan u fiirino arrimaha oo mooshinada ku saabsan. Saa daraadeed hal ajendaanu lahayn maanta. Ajendaas waxay in laga munaaqashoodo magaciisii mooshinka la keenay. Hase yeeshee ka noqoshadii iyo dib u dhigashadii iyo magaciisa kabixidii qof waxaan dhammaan markoo ixtiraamayna. Marka maanta munaaqasho oo laga furaayo mooshinkaasi ma jiro. Xukuumaddina sideeda hawsheeda wadanaysaa, kalsoonidii ka noqoshadii waa laga noqday insha Allah. Saas ayuu ku dhamaaday.
Markii uu soo idlaaday kulankii lagu joojiyey mooshinkii lagu waday wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada qaarkood oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay arrintaasi sharci darro ku tilmaameen in la hakiyo mooshinkii lagu waday wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid.
Xildhibaanadii inta loo yeero koox koox loo yeero oo xaafiiska madaxweynaha looga yeero oo kii ra'iisul wasaaraha looga yeero oo kii guddoomiyaha baarlamaanka looga yeero oo ay loo bingalaan, waa sharci darro lagu jabiyey dastuurkii qaranka Soomaaliya u degsaa lagu jabiyey. Waa iska horkeen la isaga horkeenay baarlamaanka Soomaaliya isaga horkeenayo. Sharcigu ma qabo xildhibaano inta wax saxiix la yidhaahda khasab u noqo oo warqada laga saxiixo oo weliba xafiisyada dawladda ugu sarraysay waraaqa la geynayo in la hala saxiixo. Waa sharci darro weyn. Mas-uuliyiintii dawladda ugu sarraysay dastuurkii bay jabiyeen, qodobadii sharcigay jabiyeen. Baarlamaanka waxaa laga dhigay baarlamaan suu doono yeelo.
Laga kaambeyn gareeyo inuu mooshinka jabayo. Marka guddoonkuna warkaas heshiis kuma aanan ahayn inay meesha ka sheegaan, laakiin dee guddoonkayga maamulka baarlamaanka haya. Marka mooshinkii waa dib dhignay, aadaan dib dhignay.
Duruuf darteed oo ah baarlamaanka oo dadkii kale maqan yihiin, waxaa joogay maanta 200 baa layidhi, laakiin ma aaminsan 200 inay joogaan. Waa waddanka waxaa joogay ilaa 170. Marka waa dib dhignay, ilaa muddo ayaan u dib dhignay aqlabiyaddii dadka. Dad waxaa jira laga saaray oo pressure badan lagu sameeyey oo dhinac walba pressure laga saaray. Waad ogtihiin maalmihii u dambeeyey baarlamaanka qaduu qabsaday, qadadiina macnaha muxuu waa tii laga joojiyey, kadibna shalay waa tii lagu mudaaharaad ka hadleen, pressure badanaa jiray.
Afhayeenka ciidamada AMISOM ayaa waxa uu sheegay in howlgal xoogan ay ka bilaabeen degmooyinka gobolka Banaadir. Afhayeenka oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta Xalane ee AMISOM, Korneel Cali Aadan Xaamud, ayaa waxa uu shaaciyey in howlgal xoogan ay ka bilaabeen degmooyinka gobolka Banaadir, kaasoo ay xaafad xaafad u baari doonaan. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in howlgalkani lagu xoojinayo ammaanka magaalada Muqdisho.
Ciidankeeda booliska, ciidanka militariga ah iyo ciidanka isaguna intelligence-ka la yidhaahdo ee waxay dhammaan la wada shaqaynayaan ciidamada AMISOM booliskeega si ay u baabi'iyaan, u dhammaystiraan ya oy u galaan albaab kastaba, suuqduud kastaba, iyagoo baadhaya wixii maanta magaalada Muqdisho ka jira. Hawshaasi waa hawl bilaabmatay, waana arrinta muhiimkee maanta inaan u jeedino doonayno. Dhammaystirka shaqadaasi wuxuu ina gaadhsiin doonaa, waxaan ognahay inay keentay dhowaan wakhtiyaashan dambe waxaa la ogyahay inay nimanka nabaddiidku ay markii ciidannimo ay wax ku kari waayeen inay isku dayeen inay khalkhal geliyaan dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaantii meel kastuu joogaba, khaasatan magaalada Muqdisho. Taasaa keentay in qaraar la qaato, howlgal lagu qaadayo Muqdisho magaaladeeda. Way bilaabmatay hawshaasi. Weerarada caynkaasay qaadi jireen maxay dhibaato u geysanayeen dadka? Dee waxay geliyeen argagixiso uun ma geline, waxay cunaqabatayn bay ku sameeyeen shacabkii oo dhaqaale ahaan iyo nolol ahaanba shaqaysan kari waaye, xaqoogii ku waayey sidaas.
Taliyaha hay'adda nabad sugidda qaranka ayaa waxa uu beeniyey in ciidamo ka tirsan hay'adda nabad sugidda qaranka ay hakadgeliyeen shir mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya qaar ay ku lahaayeen hoteel ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Janaal Bashiir oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in waxaasi uu ka maqlay idaacadaha, balse ciidamada nabad sugidda aysan hakadgelin shirka baarlamaanka ay lahaayeen.
Muxuu ahaa xildhibaano meel qada ku samaystay oo kadibna la yidhi xildhibaanadaasu waxaa laga hor istaagay qadadii ay samaysan lahaayeen. Waxaan u malaynayaa qaar idinka idinka madu inaad arrintaas muxuu ahaa hawada geliseen oo sii dayseen kadib markii xildhibaanadii ay idinku soo cawdeen, taasoo saxaafad ahaan aydan idinku ceeb ku lahayn. Waxaan rabaa inaan si rasmi ah oo official ah idinkugu caddeeyo hay'adda nabad sugidda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranku inaysan wax lug ah iyo wax rool ah aysan ku lahayn in xildhibaanadaas qadadii ay muxuu ahaa isu ballansadeen laga celiyo. Amar si toos ah iyo si dadbantoona midna shaqo ugumaanaan lahayn. Hay'adda iyaduna ama hay'addan madaxda ka ahayna inay xildhibaanada iyo madaxda qaranka iyo muxuu ahaa inta la mid ah ay xushmayso, amnigooda sugto ma ahane, marna roorkayagu ma aha in aanu howlo ay qabsan lahaayeen iyo shirar ay qabsan lahaayeen iyo isumaadiyo isugu imaan lahaayeen inaanu hor istaagno. Xildhibaanadu ama baarlamaanku waa hay'adda dalka ee sharci dejinta, waana hay'adda dhashay dhammaan hay'aadka dowliga ah ee dalka ka jira. Aqoontayada iyo caqligayagu nama siin waayeen karaamada ay nagu leeyihiin inaan siino, marnana nagama suurowdo, haddana ma anaan samayn, dibna uma samayn doono.
Wafdi uu hogaaminayay gudoomiyaha Jaamacadda Carabta ayaa waxaa toddobaadkan ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Wafdigani ayaa waxa ay kulamo la qaateen hogaanada ugu sareeya Dowladda Soomaaliya oo ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wafdigan ayaa muddo 2 maalmood waxay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho, waxaana gudoomiyaha Jaamacadda Carabta markii uu ka dhoofayay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho uu la hadlay warbaahinta, isagoona ka warbixiyey waxyaabihii uu kala kulmay hogaanada ugu sareeya dowladda Soomaaliya.
شكرا لرئيس البرلمان الصومالي.
Mahadnaq gaarana gudoomiyaha baarlamaanka Jawaari.
ولكل أعضاء المجلس الشورى البرلمان الصومالي.
Iyo xubnaha oo dhan oo baarlamaanka Soomaaliya.
كذلك أريد أن أوجه رسالة للشعب الصومالي العربي المسلم بكل أطيافه وبكل مكونات المجتمع.
Waxaan rabaa inaan inaan u sheego Dhammaan u sheego shacbiga Soomaaliyeed dadkiisa oo dhan.
الصومال بلد غني وبلد كبير.
Soomaaliya
ولابد أن يعود الصومال
dalka Soomaaliyeed waa dal hodana, waa inuu ku soo noqdo doorkiisa xagga Carabta
دوره والساحة الدولية
arrimaha dalalka Carabta iyo dawliga
القرن الأفريقي. الصومال سيبقى ويدوم إن شاء الله بقوة الله سبحانه وتعالى وبعمل الخيرين وشبابه وبناته لبناء هذا البلد الجريح.
iyo إلهي إلهي iyo Shacbigiisa dhalinyarada gabdho iyo inamo inay dalka kor mooyaane.
ندعو كل شباب وبنات الصومال للعمل مع الحكومة ومع البرلمان.
Waxaan ka codsanaynaa wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed inay ula shaqeeyaan si gacan buuxda baarlamaanka iyo dowladda.
والتسلح بالعلم والدين.
Inay hub ahaan u qaataan cilmigooda iyo diinta.
وإن شاء الله سوف نكون سفراءكم في العالم وسوف نتكلم باسمكم وباسم إخواننا الصوماليين.
Annakuna waa idin matelaynaa, safiiraan idiin noqonaynaa, meel walba arrintiina waa gaadhsiinaynaa.
لاحظنا الحمد لله في الفترة الأخيرة هناك تحسن في الوضع الأمني. زرنا الصومال لمدة 3 أيام وكنا نسكن في الفندق وكنا نتجول في الزيارات المقررة.
Intii dambe waxaan aragnay 3 maalmood baan joognay hoteelka, meel walba waan marnay inay nabadgelyadu sii fiicnaatay.
والحمد لله لمسنا بأن الأمن متدرج إلى الأحسن ومتقدم إلى الأعلى.
Aad baan u aragnay inuu nabadgelyadu maalin walba maalinta kale ay ka sii fiicnaanayso.
نعم، نشكركم.
Aad baan idin mahadinaynaa.
نشكركم شكرا جزيلا على حسن الضيافة والاستضافة، ندعوكم إلى أن تتحدوا.
Aad baan idin mahadinaynaa martiqaadka fiican aad inoo siin.
قال الشاعر العربي: تأبى الرماح إذا اجتمعنا تكسرا وإذا افترقنا تكسرت آحادا.
Waxaan idinka codsanaynaa inaad Waa inaad midnimadiina aad noqotaan.
يعني اتحادكم واجتماعكم حول الرجال الذين يحبون الصومال.
Qof walba markuu keligiis gabayaasha Carabeed waxay idhahdeen qof qof waa la jebin karaa, laakiin haddii la isugu tago cid ku jebin kartaa ma jirto.
نعم.
Marka waa in midnimada iyo waxa la xoojiyaa.
فنرجوكم بأن تفكروا في أبنائكم، في مستقبلكم، لا تفكروا لأنفسكم.
Waxaan idinka codsanaynaa inaad mustaqbalka caruurtiina, mustaqbalkiina idinku ha iska fakerina keliya si ay ummadda Soomaaliyeed madaxeedu kor u maro, shacbiga Soomaaliyeedna khayr iyo barwaaqo iyo bashbash ku noolaado.
نعمل الآن، نعطي الآن ونتعب نحن الآن ليبقى الصومال وتبقى الأمة العربية ويعيش الشعب الصومالي بخير وسلام. وأخيرا شكرا جزيلا للصومال وأهل الصومال، لكل شاب وشابة، لكل رجل وامرأة، لكل طفل وطفلة، ولكل قائد، وعلى رأسهم ممثل هذه الأمة العظيمة فخامة رئيس الجمهورية.
Mar kale waa idin mahadinayaa Soomaaliya, dadkeeda, ilaa nin gabdho, wiilal, caruur, odayaal, oo u madaxa madaxweynaha dalka Soomaaliya.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Jeelaani Nuur Iikar oo sii sagootinayay wafdiga uu hogaaminayay gudoomiyaha Jaamacadda Carabta oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inuu ugu mahadcelinayo guddoonka Jaamacadda Carabta tallaabada ay kusoo gaareen magaalada Muqdisho iyo garab istaaga ay u sameynayaan mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya.
Sayid Axmed Maxamed Jarwaan iyo wafdigiisii ku soo gaaray booqasho rasmi ah oo 2 maalmood ah, taasoo sidaad ka warqabtaan oo la hadlay baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo inay is arkeen madaxda qaranka oo dhan, madaxweynaha iyo wasaaraha, taasoo oo mataqaanaa indhahooda ay ku arkeen xaaladda dhabta ah ee waddanka uu ku sugan yahay, taasoo ay ballan khaas ahaan xaaladda oo ku shaqaynaya baarlamaanka iyo maanta xaaladda waddanka meeshay maraysa oo dhan. Waxayna ballan qaadeen inay noqon doonaan sufaraa ay u gudbin doonaan waddamadooda gaarka ay xildhibaanada ka yihiin iyo baarlamaanka Carabta guud ahaan, kaasoo mar dhow shir ku yeelan doono bisha Juun waddanka Kuwait, taasoo ay Arrinta Soomaaliya aad ugu soo qaadi doonaan ay ballan qaadeen. Waxay kale baarlamaanku u ballan qaadeen in ay ma taqaannaa xagga tababarada iyo xagga booqashooyinka inay naga caawini doonaan. Guud ahaanna in Soomaaliya waddamada Carabta in wax loo qabto ayay ballan qaadeen. Maanta ayay sii baxayaan ayagoo fariin ka wada baarlamaanka, madaxda qaranka oo dhan, ayagoo ma taqaannaa ballan qaaday inay gaarsiin doonaan adduunka oo dhan. Waxay kaloo noo sheegeen in guddoomiyaha uu ku tegi doono booqasho rasmi ah baarlamaanka Yurub oo arrinta Soomaaliyana oo kala hadli doono arrintaas. Taasna wuu ballan qaaday. Waxaan rajaynaynaa in ma taqaannaa bardhow ay ka soo bixi doonaan wax wanaagsan, maadaama ay waqti badan ka maqnaayeen saaxadda walaalaheenna Carabta, qaas ahaan baarlamaankooda.
Guud ahaan khiyaartan daawanaysa, waxaa intaas kusoo koobaynaa barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka oo idinkaga imanaya stuudiyaha TV-ga Royal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka intuu soconayay waxaa dhanka kaamirada inoo hayay Cabaas Cabdi Xaashi. Barnaamijka waxaa soo saartay islamarkaana idinla socodsiinaysa anigoo ah Mulki Xasan Xeyle. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xigaynu ku kulmayno, khiyaartan daawanaysa waxaa idinkaga tegaynaa guud ahaanba inta igala qayb gashay barnaamijkii aniga sidaa iyo nabadgelyo.
Haddii baabuurkaa shil galo, sharciga ayagaa yaqaan, shar midhana kaa soo habsaamayn. U soo sheeg Easy Way Claim.